Dowladda hoose ee degmada Burco ayaa olole ballaaran oo nadaafadeed ka fulisay degmada Lixle, gaar ahaana eeriyada kaalinta Ilmaydha Deero oo u dhow taliska qaybta bilayska ee gobolkani Togdheer. Ololahan oo ahaa mid ballaaran oo nadaafadeed waxaa lagu nadiifiyey goob muddo iminka ku dhow 20 sano la dhigayay qashinka, waxaana hogaaminaya ololaha nadaafadeed Xildhibaan Aadan Dirir oo ka mid ah golaha deegaanka ee degmada Burco. Shaqaalaha iyo gaadiidka dowladda hoose ee nadaafadda ayaa iyagu ku howlanaa shaqadan ballaaran ee nadaafadeed. Xildhibaan Aadan Dirir ayaa ka warramay goobtan qashinka laga guray oo iyadu la dhigayay muddo 20 sano ah.
Saaka oo ay bishu tahay 10-kii bishii 10aad sanadka 2023-ka, subax Salaase ah, waxaanu ka shaqaynaynaa xaafad ka mida xaafadaha magaalada Burco, xaafad ka tirsan waaxda Lixle, area booliska dabadiisa, kasoo horjeedka kaalintii shidaalka ee Ilmo Indho Deero, goobtan dabadeeda ah oo arkaysaan. Goobtan 20 sannadood baa qashinka lagu gurayey, haan qashin baa taallay, xaafadaha dariskoo dhan baa ka soo cawday. Markaa qashinkii baa istuuray, tuuray, tuuray, saxaaxu bay keentay, diriinishyadii laamiga dacalkiisa maraya bay xidhay, xaafadaha ka dambeeya oo biyo mareeno ay dhulka qaar biyuhu soo mari jireen bay xidheen. Saxaaxu bay markaa bilowday, iyadoo lagu jiro xilligii roobabowga, iyadoo lagu jiro xilligii, maxaanku idhaahdaa, ayay deerta. Waxaanu saaka ka bilownay inaanu nadiifino, qashinkii ka gurno, maxaanku idhahdaa, ayay qashinkii ka saarno meelo kale oo, maxaanku idhahdaa, ayay qashinkii magaalada dabadeeda aanu geyno, haantii qashinkana meesha ka qaadno, kuna soo celinno bilicdii iyo nadaafaddii ay lahayd goobtan iyo xaafaddani. Intaas waana dee aragtaan, waa uun baryaha waxaa la dhaliilayay dowladda hoose, waxaa la dhaliilayay xildhibaanada, waxaa la dhaliilayay, maxaanku idhahdaa, ayay madaxda dowladda hoose. Dhaliishu way jirtaa, bashar baanu nahay, bini'aadan baanu nahay. Dee basharka iyo bini'aadankana waxaa ka maqan, waxbaa ka maqan. Waa caado subxaana wa tacaala Ilaahay bini'aadanka uu abuuray. Marka wixii naga maqan inaanu toosino diyaar baanu nahay, ina la dhaliilana diyaar baanu nahay, in, maxaanku idhahdaa, ayay shacabka reer Burco inay wax naga sheegaana diyaar baanu nahay, oo waxaanu halkan u nimi.
Ololahan ballaaran ee nadaafadeed ayaa saaka laga fuliyey degmada Lixle, gaar ahaana xaafadda Jaaliyadda, eeriyada kaalinta Ilmaydha Deero, iyadoona la nadiifiyey goob qashinka la dhigayay muddo iminka ku dhow 20 sano, kuwaasi oo cabasho xooggan ay ka muujiyeen dadweynaha deggan xaafadani.